Haddaba waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago laba xadiis, midna gabar muslimad ah oo mu'minad ah oo ahlu janno ahay ku saabsan tahay oo mudan inaan ku dayanno, midna qof walba oo muslim ah ayay tahay inuu xadiiskaasi noloshiisa ku baysgareeyo, ku salgareeyo, uu ku noolaado calaa dawi hada alxadiid. Waa qof walba oo doonayay inuu noloshan adduunyo iyo midda aakharo liibaan iyo guul ka gaaro. Xadiiskani koowaad haddaan ku hormaraay, waa xadiis wax badan noloshayda ka beddelay. Mar walba oo aan caajiso ama aan daalana aan is hordhigo. Inta aan jaamacadda akhrisanayana derbigayga iyo mataqaanaa guriga aan ku noolaa iigu qornaa. Waa xadiis cadiim ah. Xadiiskaasi fi saxiixi Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف في كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. Xadiiskani nabiga calayhi salaatu wasalaam qawaacid cadiima ayuu ku soo hormariyey. Hadalkii nabigana calayhi salaatu wasalaam waa jawaamic alkalim, waa jumlado xikmado ah oo kookooban oo qof walba jumlo markaad qaadato qaacido wey, jumlada kale waa qaacida, jumlada kale waa qaacida. Uutiya bijawaamic alkalim sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka koowaad: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka agoodda lahi, cibaadada Ilaahay agoodda ku lahi, waxqabadka nashaadka ku lihi, hadalka iyo dhiiranaanta iyo khayrka iyo amru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar wa fii kulli jawaanib alxayaat, qofka ku xooggan ee ku wanaagsan ee ku horreeya ayaa ka qiimo badan midka gadaal soo socda ee haraaga ah ee daciifka ah ee waxba aanan tarin, dhib iyo dheef badan aanan lahayn. Hase ahaatee wa fii kullin khayr, maadaama ay iimaan labaduba wada leeyihiin, kan daciifka ah iyo kan agoodda lihi labaduba khayr baa ku sugnaaday, laakiin waa la kala fiican yahayoo waxaa khayr badan mu'minka qawiga ah fii daacati illaah, fii cibaadati illaah, fii nafci almu'miniin. Haddaba markuu intaa nebiga ka soo gudbay oo hordhac ah, wuxuu tilmaamay sida aad ku noqon kartahay mu'min qawi ah iyo sida aad ku noqon kartahay mu'min daciif ah. Mu'min qawi ama doonaysaa inaad noqoto Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay? Jumlada koowaad nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuk. Waxaad ku dadaashaa, mu'min yahow, mu'minad yahay, waxaad ku dadaashaa calaa maa yanfacuka, wax ku anfacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa waa jaamic. Wax walboo ku anfacayaay fii dunyaaka wa fii aakhiratika ku dadaal. Bimacnaa wakhtigaaga iyo xoolahaaga iyo dantaada iyo taladaada iyo maskaxdaada waxaad gelisaa ood ku mashquulisaa ixris calaa maa yanfacuka. Qofku waa inuu asbaab la yimaadaa, waa inuu dadaal la yimaadaa. Waxaadan beeranin kuu soo bixi maayo. Haddaad owlaad dhashay, inaad ku dadaasho maadaama ay ku anfici doonaan hadday saalixiin noqdaan, tarbiyadooda, ku dadaalidooda, waxbaridooda, wakhtigelintooda. Kadaalika nafsadaada inaad wax barato, inaad wakhti isgeliso, inaad khayrka ku dadaasho. Ixris calaa maa yanfacuka. Halkaasi waxaa ka baxayaa qofka muslimka ihi wakhtigiisa iyo nafsadiisa iyo maalkiisa inuusan gelinin wax nafci adduunyo ama nafci aakhiro aanan oga soo noqonayn. Ayuha almu'minaat, gabdhaha mu'minaadka ahow, gabdhaha wakhtiyada ka dhumaayay aad bay u badan tahay, fursadda ay haastaanna aad bay u weyn tahay. Walaalayaalow, wakhtigiinna waxaad gelisaan wax idin anfacayo. Tiifiyada xaafadda yaallo iyo musalsalaadka aanan nafci kaaga soo noqonayn intaad daawan lahayd, koorso ku anfacayso oo mataqaanaa ama cilmi adduunye ah ama cilmi aakhara ah ku taxan. Waxa aad wakhtigaaga gelinayso waxaad fiirisaa maxaa nafci kaaga soo noqonayaay fii dunyaaka wa fii aakhiratika.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuuna la hadlay, wuxuu ku yidhi: ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacayaay ku dadaal qof yahow mu'minka ihi. Waa hadal iyo xikmad kooban wey. Intaasi wuxuu ku xijisiiyey qaacido cadiim ah oo ka dhalan kartaay ixris calaa maa yanfacuka qofkii keligeeda qaato, oo ah juhdigayga iyo dadaalkayga iyo aqoontayda ayaan wax ku gaaray inaad istiraahdood iscajabiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo middaa daaweynayay wuxuu yidhi: wastacin billaah. Dadaalkaaga oo keli a wax kuma tihid ee waxaad wax ku tahay markaad Rabbi kaalmaysanayso subxaanahu wa tacaala. Wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso, qalbigaaga ku xir, hawshaada ku xir, in sha Allahu tacala way ii fududaanaysaa dheh, Ilaahay la howsgal. Saa awgeed salaad walba waxaan ku celcelinaa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow, keligaagaan ku caabudaynaa, keligaagaan kaalmo kaa dalbaynaa. Arrimaha aad doonayso inaad qabato Rabbigaaga u kaasho, Rabbigaaga tala saaro. Idan qofka muslimka ihi marka labadan qaacido waxay barayaan inuu jamciyo bayna aljuhdi waalijtihaadi waalakhdi bilasbaab wa bayna alisticaanati billahi waltawakuli calayhi walyaqiini fiih. Labadaa qaacido oo iswataay ayaa waxaa imaani karaa adigoo dadaashay, adigoo Rabbigaaga kaalmaysatay oo qalbigaaga ku xirtay oo isticaano iyo kaalmo weydiisatay, arrimuhu mar walba nashaad iyo firfircowni ku soconi maayaan. Bashar baa nahay, waa la daalayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: walaa tacjaz, ha noogin oo ha caajisin, waddadu haba kula dheeraato, yoolka iyo hadafka aad leedahay haba fogaado, ha adkaado. Qofka mu'minka ihi waa birlab aanan daalin wey. Walaa tacjaz. Hadafka iyo ghaayada iyo safarka aan ku jirno waxaa u dheer jannatu rabbi alcaalamiin inaan gaarno, oo qofka bacda mowtihi imaanayso. Haddaad daasho intaa ka sokay ka waran oo waan cibaadaystay oo waan dadaalay oo intaan ka badan ma jirto. Walaa tacjaz. Inagu wuxuu ku leeyahay ha caajisin. Hadaf adduunyaad leedahay wuxuu u baahan yahay dadaal iyo u sabrid ilaa aad kaliyool gaarayso. Ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacayo ku dadaal. Ahdaafta kuu taallo iyo mataqaanaa waxyaalaha doonayso inaad xaqiijiso ku dadaal. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaahi, Ilaahay u kaasho. Walaa tacjaz, ha noogin oo ha caajisin ilaa aad ka gaarayso waxaad doonayso. Intaasi markuu nabiga ka soo gudbay, Allahu akbar, waa rasuul loo waxyoonayo wey. Waxa uu waxyoonayo man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir, Rabbiga wax abuuray oo u garasho badan wuxuu abuuray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaacidada xigtahay wuxuu ku daaweeyey adigoo soo dadaashay, Rabbigaaga kaashatay, aanan nooginee waddadii ku suganee dadaalayso, waxaa laga yaabaa inaad kufto, inaad mataqaanaa sambariraxato, in mataqaanaa arrimo kale kugu yimaadaan, in sidii aad doonaysay si aanan ahayn wax ay u dhacaan, mustaqbalkaad doonaysay iyo fikraddaad doonaysay inay mataqaanaa si kale ku timaaddo, arrimahaaga iskugu kaa aadanaa mataqaanaa inay si kale xaaladdu u dhacdo. Nabiga sal alla alayh wasalam waa daaweeyey, wuxuu yidhi: wain asaabaka shay-un, war hadduu wax ku asiibo oo qadar Ilaahay aad la kulanto oo sidii adiga ku qorshaysnay si aanan ahayn uu yahay amarku, ha calaacalin, maxaan sidaa u yeeli waaye ha dhihin. Falaa taqul low annii facaltu kada wa kada, sidaa iyo sidaa handaan yeeli lahaa, hebelaa ii lahaa, sidaa iyo sidaa handaan mataqaanaa samayn lahayn ha dhihin. Walaakin qul qadara Allah wamaa shaaa facal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray inay sidan ahaato, Ilahayna subxaanahu wa tacaala qadarkiisa la seegi maayo. Horay usii soco. Marka wixii kaa halaabay toosi, waa cusub baa kuu beriyey, maalin cusub baa kuu timid, sanad cusub baa kuu yimid, halkaa ka sii wado, sii soco. Xadiiskaasi, ayuha alaxibatu fillaah, haddaynu nolosheenna ku dhisnaay, wax inaga halaabayaay ma lahay fi dunya waalaakhira. Maxaa yeelay wakhtigeenna iyo xoolaheenna iyo danteenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeenna waxaan gelinaynaa calaa maa yanfacunaa, wixiina anfacaya. Qalbigeenna iyo taladeennana waxaan ku xiraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Mana caajisayno, mana noogayno. Wakhtiga oo kooban, xadiiskaas faahfaahin badan iyo tusaalayn badan iyo adilo fara badan uu u baahan yahay. Xadiiska kalean u gudbaya. Xadiiska kale, ayuha alakhawaat almu'minaat, wuxuu ku saabsan yahay gabar mu'minad ah. Cadaa ibnu Abi Rabaax fii saxiixi Albukhaari wa fii saxiixi Muslim wuxuu yidhi: Ibnu Cabbaas baa ila hadlay, wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa uu dhalay ee xibru lumma ahaa, ee caalimka weyn ahaa, ee saxaabiga ahaa. Cadaa waa taabici. Wuxuu yidhi: Cadaayow, kuma tusaa haweeney ahlu janno ah? Haweeney dadka ahlu jannada ka mid ihi kuma tusaa? Cadaa ibnu Rabaax wuxuu yidhahday: Bala. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: haddaba haweenaydaa halkaa maraysaay ee madow, alimra'atu asawdaa, haweenaydaa madow ee halkaas marayseed arkayso, horta waxaad ogaataa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka uu jannada ugu bishaareeyey yaqiinan jannaday gelayaan. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: haweenaydaa madoowey halkaa marayso waa ahlu janno, waa kow. Wuxuu yidhi nabigay u timaaday ayadoo socoto, waxay tidhi: Nabi Allow, innii usracu wa atakashaf, anigu xanuun waxaan qabaa miir daboolan ah, waan dhacaa oon suuxaa, markaan suuxoon waxba iska ogaynna mataqaanaa marada ayaa iga fiidinto, marka qaarkood meelaha cawradayda muuqata. Nabi Allow, Ilaahay ii bari. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba khiyaarba adigaa leh, inaad ku sabarto xanuunkaas adduunyadu, wamaa mataacu alxayaati addunya ilaa mataacu alquruur weeye, oo jannana aad mataqaanaa beddelkeeda aad hesho, ahlu jannada ka mid noqoto, iyo inaan hadda kuu baryo Ilahayna xanuunka uu kaa qaado. Waa inaga alayhi salaatu wasalaam mustajaabo dacwa, jannadu wax lagu beddeshaay ma laha. Waxay tiraahday: haddaba waan sabraya. Laakiin gabadhii mu'minadda ahay, gabadhaasi muslimadda ahayd, hal shay bay u adkaysani weyse, way soo noqotay. Waxay tihi: Nabi Allow, markaan suuxo cawradayda ayaa feedantay, middaa Ilahay iiga ducee. Nabiga alayhi salaatu wasalaam Ilahay buu uga duceeyey. Intaa wixii ka dambeeyey hadday dhacdo si walba meel cawradeeda ka mida mayna muuqan jirin. Cibrada iyo faa'iidada iyo dhuuxidda ku jirta xadiiskaasi wuxuu yahay, ayuha almu'mina, gabadhaasi ayadoo xanuunsan oo miir daboolan oo xaaladdaasi aanan waxba laga qorayn, shucuurkeeda iyo iimaankeeda ahlu jannada ah wuxuu tusay cawradeeda feedmaysaay. Walmar'atu almuslimatu waad garanaysaan cawradeeda inay xanuunka ay la dhacayso oga weyn tahay, oo midkii koowaad ay sabar ka qaadatay xanuunka ay dhacaysay suuxitaanka ah, jannadana beddelkeeda ay ku qaadatay, laakiin midka feedanka ah sabarkeeda uu agoodi waayey. Nabiga alayh salat ay kusoo noqotay lahdaa: wa innii atakashaf. Anakoo miirkeenna qabnaay, caafimaadkeenna qabnaay, inaan dooranno, ayuha almu'minaat, sida gabdhaha caariyaadka ahee waddooyinka taagan, waa arrin ayna saamaxaynin qofka mu'minadda iyo damiirkeeda. Gabadhaas ahlu jannaha, ayuha alaxibatu fillah, ku dayasho badan bay mudan tahay. Adduunku waa wax gaaban. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ihi wax walboo ku yimaado inuu ku sabro. Xanuun hadduu jiro inaad ku sabarto, Ilahi subxaanahu wa tacaala beddelkeeda janno aad oga rajayso. Qofka xanuunka iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibta inuu ku dulqaato ayuu xadiiskan tusinaya. Ilahina subxaanahu wa tacaala aad ku sabarto wuxuu ku keenay. Sa awgeed maalinta la is abaalmarinaya, Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka soo sheekeeyey cibaaduraxmaan, gabagabadii wuxuu ka dhigay: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Kuwaasi cibaaduraxmaanka ah waxaa lagu abaalmarinayaa yujzawna algurfa, darajo sare caaliya ah, fi ljannati ah, bisababi maa sabaruu, sababtoo ah wixii ay ku sabreen qadarka Ilahi subxaanahu wa tacaala ay ku yimaanaya adduunyada intay joogeen, oo Ilahi subxaanahu wa tacaala ay ku kalsoonaayeen, oo ay raalli ku ahaayeen, oo Ilahi subxaanahu wa tacaala qadarkiisa wuxuu ku keenay ay ku sabarsanaayeen.
Wuxuu leeyahay Ilahi subxaanahu watacaala: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Ilahi subxaanahu watacaala kuwaasi ha inagu daro. Ilahi subxaanahu watacaala ha inagu daro ahlumuminiinta iyo ahluljannaha. Ilahay kuwii ku dayday ha inaga dhigo. Kelimadayda intaasaan kusoo koobayaa. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.